Taliska ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga magaalada Burco kusoo bandhigay maxbuus aan haybtiisa la garanayn oo la sheegay inuu nin ku dilay gobolka Togdheer. Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeero, Cali Xirsi Cabdi oo ah guddoomiyaha beesha uu sheegtay maxbuuskani oo warbaahinta kula hadlay xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa sheegay in maxbuuskani muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Burco, islamarkaana haybtiisa la garan waayey. Waxaanay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ugu baaqeen in ciddii ninkan weji garata ay la soo xidhiidhaan xabsiyada ku yaala magaalada Burco.
Ninkan muuqaalkan leh ee halkan ka muuqdaa waa nin maxbuusa oo maadhara 434 ama qodobka dilkaa buu ku xidhan yahay. Nin buu ku dilay gobolkan Togdheer meel ka mida, hase yeeshee waa nin la garan waayey ciddii uu sheegtay iyo ciddii uu la dhaqnaa. Markii la sheegay ciddii uu sheegtay way garan weyday. Markii aanu si caadiya ula socodsiinay ama baadi doonnay amaba maxay toy la raadiyey. Sidaa darteed waxaanad mooddaa inkastoo ay dhakhaatiirtu ku shaqo leedahay oo qofka dhakhtar odhan kara wuu waalan yahay ama wuu miyir qabaa, haddana annaga aragtidayadii waxaad mooddaa in uu yahay qof, waa aragtidayada, inaanu qof caadiya ahayn. Waayo marba maalinba ama wiigiiba wax gooniyuu kuu sheegaya. Imanka sida muuqata waxaa loo sheeganayaa ama laga doonayaa mag amaba dee maxay toy nidaam ahaan in qofka ciddiisii la helo. Markaa haddaanu nahay taliska ciidanka asluubta ee gobolka Togdheerna sidaa ayaanu gacan ku siinay, annana ugu ogolaanay, maadaama uu amar soo bixiyey guddoomiyihii gobolku in la baafiyo oo miidiyaha ama qoladan maxay toy warbaahinta loo ogolaado in la tuso.
Anigoo magacayga la yidhaah Cali Xirsi Cabdi, ahna guddoomiyaha ninkan xanuunsanayo ood muuqaalkiisa aragtiin, dadka uu sheegtay hayb ahaan ka soo jeeda ee guddoomiyahoodii, magacaygana la yidhaah Cali Xirsi Cabdi. Waxaan halkan u nimid, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka iyo kuwa asluubta iyo qaybaha kala duwanba ee gacan naga siiyey. Nin la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdi Maxamed Geedi oo aad muuqaalkiisa aragtiin oo yidhi waxaan ahay, hal mar uu hadlay iyo dad ehele aanu nahay dhahayn ay ku sheegeen inuu yahay Hawiye Xawaadle, oo uu yahay qolo la yidhaha Didiwaaq, Xawaadle uu ka yahay Didiwaaq. Laaluna wuxuu ku sii dhow yahay muddo 4 bilood ayuu jeelka Togdheer ku xiran yahay. Wuxuu ku dilay gobolka Togdheer nin, Allah u naxariisto, samar iimaanna ehladii iyo qaraabadii uu ka tegay Allah ka siiyo, nin iska faranaya beertiisa iyo gurigiisa ku jooga ku dilay meel la yidhaha Ballihiigle iyo Labaguun, halkaas ayuu ku dilay oo hoos timaada gobolkan Togdheer. Kadib ciidamada amniga ayaa soo xiray. Kadib wax ka daba yimid lama arag. Dadkii ka soo jeeday oo beesha Xawaadle ama gobolka Hiiraan ka soo jeeday markii loo yeerana nama ahan iyo hadallo iskoordaha ka soo baxay. Goobo badan oon la xiriirnay, meelo badan oon la xiriirnay, ugaasyo badan oo reerkaas oon la xiriirnay, waxaa noo soo baxday inaan ninkii wax u yimid la arag. Waxaan halkan codsi uga diraynaa dadka muslimiinta dhammaantood, khaasatan dadka uu sheegtay waa reer jira, waa reer mag iska bixin kara. Waxaan u diraynaa Ugaas Xasan Ugaas oo ugu horeeyo, maadaama uu yahay ugaaska dhaqanka. Waxaan leeyahay fartiinteyda ugaas, waxaad ugaas u tahay danyarta, waxaad ugaas u tahay kawaalan, waxaad ugaas u tahay kii ku sheegta, waxaad ugaas u tahay kii xirma.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Burco.